Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay shayga loo yaqaano diinta ka mid ee loo yaqaan altafaquhu fi ddiin, diinta Ilaahay in loo fahmo si xeel dheer. Tafaquhu wuu ka duwan yahay tacallumka iyo barashada, waa faham xeel dheer. Idan qofku inuu noqdo xeel dheere xagga barashada diinta, ta aynu isku dhiiri gelinaynaa waa ta ama daliilkubayna farayo. Faa'iidada ku jirtana waa arki doonaa markaynu daliiladaa dhegaysanno. Waxaad arkaysaa nusuusta qaarkood tafaquhaasay inoo sheegayaan, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay dadku diinta ugu xeel dheeraadaan ay u fahmaan. Mar kale rusuukh baa Qur-aanku tilmaamaya, waalraasikhuuna fi lcilmi. Rusuukhu waa wax ka xeel dheer barashada cilmiga oo la barto, waa qofka oo ku daadega fahamka diinta oo ay biyo dhigto. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamayaa basiira, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Basiira, aniga iyo ciddii raacdayba diintan iyo dariiqadan baanu dadka ugu yeedhaynaa calaa basiira. Basiiradu waa xeel dheeraan xagga fahamka iyo dacwadda, iyo qofku waxa uu dadka ugu yeedhayo inuu fahamsan yahu u cadyahay. Mar kale nasku wuxuu tilmaamayaa xikmad, waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Qofka xikmadda Ilaahay uu siiyo waa fahamkaa diinta. Mar kale waxa uu ammaanay Ilaahay labadii nebiyees dhalay, Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud, oo wax xukumaya. Markaasaa Ilahay uu uhi fafahamnahaa Sulaymaan. Dhacdadaa iyadaa ay xukumayeen Nebi Sulaymaan baanu fahamsiinay baa Ilaahay ui. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in barashada diintu ay u baahan tahay inuu qofku u daadego, si fiicanna u fahmo sirteeda, faa'iidadeeda, xikmaddeeda, maslaxaddeeda, miisaankeeda intaba. Barashada noocan oo kale ah qofku muxuu ka faa'idi karaa? Waxyaabo badan. Wuxuu ka faa'idi karaa inuu diinta u qaabilo sidii loogu talagalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka aynu akhrinay tusaaluu ina siiyey. Waxyigan Ilaahay uu nagu soo dejiyey wuxuu ku shabbahay roob oo kale. Waa roob Ilaahay uu keenay, dhulkiibuu ku da'ay, dalku laakiin waa kala duwan yahay. Qaybi waa meel Dalsan ahoo biyuhu ku degayaanay hoos u gelayaan, daaq badanna soo saaraya. Waxaanay leedahay meelo waaweyn oo biyaha qabtoo jilaalkii oo dhan laga cabo. Roobkii ku da'ay dalkaa waa la intifaacsaday oo dadku way u aayeen. Qayb kalea jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, roobku ku da'ayoo innamaa hiya qiicaan, way simantao waa meel diriya oo biyuhu aanay ku degaynay dul marayaan. Mana laha meel laga cabo iyo harooyin iyo dhijaamo iyo qaydarre iyo dhulkan biyuhu fadhiistaan ee sida dabiiciga ay u fadhiistaan ma laha. Roobkii shalay da'ay maanta waa laga haraadan yahay. Diintan Ilaahay igu soo dejiyey marka dadka loo eego sida dalkaasoo kale ka dhigantahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka sidaa wanaagsan u qaabilay waxa weeya waa mathalu man faquha fii diin illaah, waa qofkii diinta fahmay. Kii kale aan fahminna sida dalka biyuhu dul carareen oo kale uu ka dhigan yahay. Waxyaabaha runtii laga faa'idi karo waxaa ka mid a inuu qofku sidan xeesha dheer u fahmo diinta, macaashkiisaa kordhaya. Waa laba qofoo wada camal falaya laakiin kala macaash badan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadku wacyigelinaya, aqoonta inooga soo gudbinaya, ka soo qaadaya waxaa ka mid a xaasaskiisa. Khayr Allah siiye, cilmi aad u badan ayay xaawalaydaa xaasaska u ahaa rasuulka inooga soo qaadeen, iyagoo ku camal falaya qowla Allahi tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Dadka gaadhsiiya u akhriya baa layidhi waxyiga guryihiinna lagu akhriyayo ee aayado iyo axaadiidba leh, waanayna soo gaadhsiiyeen.
Siduu nebigu u dhaqmayay kaga dayan jireen, iyo siduu u dadaalayo, iyo siduu diinta ugu camal falayo. Maymuuna bintulxaaris waxay ka mid ahayd xaasaskii nebiga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin bay ogeysiis gaadhsiiso, waxay tidhi: "Miyaanaad ogeyn addoontii aan lahaa waan xoreeyey?" "Miyaad xoraysay?" buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. "Haabay ti." Markaa wuxuu idhi: "Haddii aad xorayn lahayd oo aad siin lahayd abtiyaasha, ajrigu wuu kuu badan lahaa." Maxaa laga fahmay halkaas? Wuxuu nebigu fahamsiinaya calayhi salaatu wasalaam sadaqada caadiga ah. Sadaqada caadigaa waxaa ka fadli badan alsadaqatu maca sila, sadaqada ay qaraabo xidhiidhin la socoto. Markaa wuxuu idhi: haddaad xorayn lahayd oo abtiyaasha addoontaa iyada aada xoraysay haddaad siin lahayd baa le abtiyaasha, yaanad xorayninbe oo iyaga ay u shaqayn lahayd, sadaqadaa waxaa ka fiicnaan lahayd qaraabo xidhiidhintaas. Way u adeegi lahayd, baahi bay u qabaan. Marka laba shay buu nebigu isu eegay, laba camal oo ay mid samayso kaaga kanaa ka fadli badnaan lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fursaduhu qofku ka faa'iidaystaa had iyo jeer labadan qof ee wada camal falaya, ka aqoonta dheer leh ee kala dooran karaya camalada wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu aada uga dheereeyo kii kale ee ay camalka wada samaynayeen. Waa qiso kaloo iyaduna ka timi xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Juwayriya min ummahaati almu'miniin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ka tegay iyada oo wardiyaysa markii ay salaaddii subax tukatay, wardigii iyo dikrigii. Ilaa halkan aynu inagoo hadalka u shaqo tagno, asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay u shaqo tegi jireen cibaadada iyo dikriga iyo diinta Ilaahay. Halka dadka qaarkood laga yaabo inay telefoon wadaan ama ay waxantaan ama ay hadal badan wadaan, iyadoo halkaasay fadhiisatay markii ay tukatay dikri bay wadaysa ilaa barqada, ilaa barqadii kululayd intii la gaadhaya dikrigaasay waday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo noqdo, wuxuu uhi: "Welima sidii baad u dikriyeysa?" "Sidii baan u wadaabay ti." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: "Anigu waxaan akhriyay afar kelmadood oo u dhigmaya intii aad afartaa saacadood ee saaka waday." Macnaha muddadu waa muddo 4 saacadood ku dhowaanaysa. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? "Subxaana allahi wa bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih." Afartaa eray un baan ku dhawaaqo u dhigma kara buu idhi saako oo dhan waxaad akhriyaysa salaaddii subax ilaa barqada. Miyaanay fursad ahayn? Qofka fiqiga le ee fahamka dheeri dee saasuu uga dheeraynayaa qofkii kale. Daqiiqadaha yara kooban buu ku dhaafay qofkii ama ereygaa kooban, ereyadaas saa uu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Marka dikrigaasi wuxuu ka mid yahay adkaaru sabaax walmasaa, dikriga aynu akhriyayno ayuu ka mid yahay, weliba subaxdii. Sidoo kale sunnada waxa u dhow oo si fiican u haleelaya qofka had iyo jeer ama ajri badanaya qofka fiqigiisu aada u badan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi laba asxaabi, waxay idhahdeen: "Safar baanu galloo, biyaanu weynayo, waanu iska gebagabaysanay. Iyadoo wakhtigiiba joogo ayaanu biyihii hallay." Labadii midiba dhan buu u dadaalo, mid ka midii wuxuu yidhi: "Biyola-aan baynu la gebagabaysanay, kol haddaynu wakhtigiioo joogo biyi hellay, dee anigu waan weysaysto, waan soo celiyey salaaddii." Kii kalena wuxuu yidhi: "Intii hore igu filan, ruksad baan haystay, ruqsaddaasi waa igu filanta." Nebiga u yimaadee calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegaya xadiidka saxiixa, ninkii intuu salaaddii hore ku daystay aan soo celinin wuxuu yidhi: "Asabta sunna, sunnadii waad asiibtay, way kugu filantay. Wa ajza'adka salaatuk, salaadaadiina way kugu filantay." Ninkii intuu weysayste soo celiyeyna wuxuu idhi: "Laka alajru maratayni, abaalmarintii baad laba jeer ayaad leedahay." Macnaheedu waxa weeye kaasaa fursaddii aada uga faa'iidaystay. Fiqiga waxaa ka mida iyo fahamka diinta, qofku markuu diinta ku dhaqmayo, taqdiimu maa yafuutu waqtuhu aw xaaluhu calaa maa laa yafuut. Laba camal baa kuu gudban: midi wakhti dheer buu haystaa oo waa cibaadatun muwasaca, midna waa cibaada mudayaqa. Mid wakhtigeedu wuu gaaban yahay, midna wakhtigeedu wuu dheer yahay. Marka fiqigiisii wuxuu siinayaa ka wakhtigiisu gaaban yahay inuu horraysiiyo, ka fursaddiisiiyo wakhtigiisuu dheer yahayna uu dambaysiiyo.
Qalla iyo faral baa ku sugaya. Faralka haddii wakhtigiisu dheeraya, qallaha horraysii. Jinaasada iyo salaad baa inoo wada yaalla. Salaaddu haddii ay wakhtigeedu dheertay, jinaasadda horraysii. Waa taqdiim, waa fiqiga la xidhiidha xagga sida loo kala horraysiinayo cibaadada. Wakadalika taqdiimu maa nafcuhu mutacadin cala alqaasir. Waxaa camalada la qabanayo ama dadka wax loo qabanayo, qofna nafcigiisa iyo dheeftu inoo soo wadaa waa mid caamoo dadka wada gaadhaysa, midna dheeftiisu waa khaasoo isagay ku koobantay. Ama shaqada la qabanayo mid ummadday wada gaadhaysa, midna cid gaaray ku koobantay, ka caamkaa la horraysiinaya. Labadaa mutacalimiinta ee wax baranaya, midi maadiguu baranaya, naftiisaa laga yaabaa inuu anfaco, midna cilmiga shareecaduu baranaya, ummaddaa laga yaabaa inuu anfaco. Sekadii waxaa la siinayaa ka cilmiga shareecada baranaya. Labadan qof mid cilmigii shareecadu baranaya, midna keligii buu iska cibaadaysanyayo, kana cilmi baa mashquuliyey, kana cibaado. Sekadii waxaa la siinayaa qofka cilmiga sharcigaa baranaya, nafci caama buu soo wadaa. Waxaa sidoo kale baabkaas gelaya fiqiga loo yaqaano qofku inuu kala horraysiin karo labada shay ee khayrka leh ee mid walba inaynu samayna ay fiican tahay, keebaa sii khayr badan. Waa taqdiim khayri alkhayrayn wa taqdiim shari sharayn. Laba shay baa kuu siman, labadaba khayr bay leeyihin, laakiin keebaad horraysiinaysa, keebaa la qaadanaya? Laba shay baa ku siman loo labadaba shar bay leeyihin, keebaa la qaadanaya? Waa inuu qofkaasi kala garan karo. Waxay sheegaysaa caqligiisa iyo cilmigiisa iyo tafaquhiisa. Ilaahay baa wuxu uhi: in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Haddaad sadaqada markaa bixinaysaan muujisaan, nicmay leedahay, nicmo wuu ammaanay Ilaahay. Haddii qarisaanoo fuqarada siisaanna way khayr badantay. Tanna nicmaa lagu sheegay, tanna khayr baa lagu sheegay, labadiiba way wanaagsan yihin. Sadaqana waad bixinaysaa, miyaad muujinaysaa mise waad asturaysaa? Xaaladdaad eegaysa. Waxaa la yaboohinaya hadduu yahay wax caam ahoo ummadda ka wada dhexeeya, inaad muujisaa fiican si qofkii bakhaylka ahaa kuugu daydo, ama qofkiiba aan loo tuhmin oo la odhan waxba ma bixiyo. Haddii cidda la siinayaa sadaqada ay tahay qof faqiira, sida aayaddaba ka muuqata, wax macnoo ku jiraa ma jiro in la muujiyo, laakiin faqiirku wuxuu jecel yahay fiicanna ajri badanna in loo asturo, loo qariyo. Labadii ka la horraysiinayo fiqigaasaa soo ayay soo gelaysa. Waxaa ka mida fiqiga loo yaqaan fiqu lmuwaasanaat, waxyaabaha la isu miisaamayo o dhan baabkanay gelayaan. Laba shay baa kuu gudban, keebaa maslaxadi ay ku jirtaa, keebaase mafsada ku jirtaa, dhib iyo dheef. Haddii shaygani dhib uu leeyahay, dheefna uu leeyahay, dheeftiisa ha iska haysto, maadaamuu dhib leeyahay waa iska daynaynaa. Waa taa Ilaahay uu ka warramayo khamriga iyo khabaarka, wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Xoogaa nafciya way leeyihin, laakiin dembigoodii iyo dhibaatadooda ka badan baa Ilaahay. Xoogaa lacagaa laga helaya haddii la iibiyo, laakiin intee baaba'aysa. Qaadka iyo sigaarka waa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan xoogaa adduunaa laga helaa, ummadaa ku nool, laakiin intee dhibaato ka imanaysa, intee dal iyo dad iyo diin ku kharaabaya, ku baaba'aya. Waa la isu miisaamayaa, dheeftiisa ha iska haysta wixii dhibli. Waxaa sidoo kale ah laba mafsado, shaygu kollayba laba dhibaatuu leeyahy, laba daran buu leeyahy. See loo kala dooranaya labada daran? Ka sii daran baa la iska daynayaa, ka dhibkiisu yar yahayna waa la qaadanaya. Nebi Khadar iyo Nebi Muuse wada socdaa ayaa waa kuwii doonida raacay, qisada ku sugan Suuratulkaafi. Doonida loox buu ka jebiyey ama qayb buu fujiyey. Markii dambe qisada markii la fasiray, maxay ku biyo shubatay? Haddii aanu looxaa fujinin oo nuqsaan iyo ceeb aanu u yeelin, dee boqor ka horreeyo jaahira gebigeedaba qaadan lahaa. In bahashan laga wada qaato ay ku shaqaysanayaan dadka masaakiinta ah iyo inuu looxaasi ka maqnaada iyomaa u fiican? Labada dhib kii yaraabaa la qaatay. Wakadaalika waxaa la mida muwaasanada lagu samaynayo ummadaha, waa almuwaasanatu bayna alacdaa, cadowga laftiisa muwaasanadaasaa gelaysa. Laba cadow baa inoo siman, waxaa la odhanayaa keebaa dhow labada, keebaa se dhib badan. Waa qisada Suuratu Ruum qaybteeda hore ku sugan, dagaalkii dhex maray reer Faaris iyo reer Ruum. Dadka muslimiinta saa aayaadku ay ka warramayaan waxay ku farxeen Guusha ay gaadhayeen kuwii ahlu kitaabka ahaa ay helayaan ee reer Ruum, reer Yurub, kuwan kale maadaama ay ahaayeen kuwo dabcaabud ah. Wakadalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtigii dhibaatada badan ee asxaabta ay soo gaadhay, markii uu u fasaxay hijrada, dhinacyo kale uma fasixin, laakiin xagga xabashida ayuu u fasaxay nebigu inay u hijroodaan, halkaasuu faray. Waxaanu ku sababeeyey waxaa halkaa jooga nin boqor ahoo agtiisa aan laydinku dulmiyeynin, gaalaha wada ahaadaan masiixiyiina, laakiin ninkaasi waa nin caadilahoo isaga agtiisa la idinku dulmiyi maayo. Markaa qaxoontigiiyo hijradii asxaabtu ay gelayeen dhinacaasuu u dooray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Baabkan waxaa soo gelaya tafaquh fii diin illah, fiqhu lawlawiyaat, sida loo kala horraysiinayo wixii la qabanayo iyo wixii la baranayo. Matala haddii dacwad la faafinayo, haddii cilmi la baranayo, waxa laga cilmigaas siduu usii kala miisaan badan yahay ayaa loo kala horraysiinaya. Caqiidadii baa la horraysiinayaa, cilmigii ama cibaadadii faradka ahayd baa la horraysiinayaa, waxaa la horraysiinayaa oo sunnihii ka horreynaya, arkaantii baa ka horreynaysa, arkaantii, shuruudii. Markaa cibaadada faralka ah baa ta sunnaha ka horreynaysa. Wakadalik sidoo kale waxaa la mid ah oo tafaquhaa soo gelaya fiqu tafsiir, shayga la idhaahdo. Marka shay la fasirayo sidee loo kala horraysiinayaa? Tafsiirka qur-aanka, qur-aankaa la isku fasiraya, xadiidka nebigaa ku xiga, waxaa ku xiga tafsiirkii asxaabta maadaamay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida isaguna waa soo koobkoobaynaa fiqu taqyiir, haddii wax la bedelayo oo marka dhibaatooyin yimaadaana wax laga qabanayo, rasuulku wuxuu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam in la miisaamo oo dadka qaarkood ay leeyihiin kaalinta ah gacan in wax laga qabto, dadka qaarkoodna ay leeyihiin qowl, dadka qaarkoodna ay leeyihiin qalbi. Taasina waa fiqu taqyiir. Sidoo kale haddii aad tallaabadan qaadda maxaa ka dhalanaya? Dhibku miyuu ka sii darayaa? Mushkiladii iyo munkar baa jiree, munkar ka weyni miyuu imanaya? Ma mid la midabaa imanaya? Mise waxa imanaya munkarkii inuu suulo? Arrimahaasoo dhamm waxay u baahan yihiin faham iyo fiqi dheer iyo xeel dheeraan. Markaa barashada diinta waxaa wehelinaya tacamuqa iyo ku xeel dheeraanshahaas nusuusta iyo daliilku uu ina farayo. Sidaasaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala si aynu sirta shareecada iyo macaankeeda iyo maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda aynu dareenno, iyo inay dan u tahay dadkan Ilaahay diinta u soo dejiyey. Halkaasaynu ka duulaynaa sharcigu ina barayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma kun lahum walaa takun calayhim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin caynin laa tadmac, wamin dacwatin laa yustajaabu laha ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waaqim asalaa.